Duqaytida iyo madax dhaqameedka ugu sarreeya beesha Ciise oo markan fariin ka soo diray guriga ugaaska guud ee beesha Ciise, qusaysa xafladdii loo ballansanaa ee lagu dhigayey Saylac ee soo bandhigga xeer Ciise. Xusbiga mucaaradka ee Kulmiye oo markan isku yimid ayaa guddi u saaray arrimo badan oo uu sheegay dalka inay ka taagan yihiin, sida nabadaynta hawada, muranka iyo buuqa ka dhashay iyo fiisaha. Waxaynu eegi doonnaa bal Kulmiye iyo arrimaha waxa ka quseeya waxa uga soo baxa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe, gandayaasha ugu sarreeya beesha Ciise iyo ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa maanta ka soo muuqday saxaafadda, waxaanay ka hadleen xafladdii loo ballansanaa bisha Nofembar 10-keeda ee dib u dhacday ee laga dhigay Disembar ee isla sanadkan 5-teeda. Waxay sheegeen xafladdu inay dhacayso xilligaas oo loo guuray. Markana martiqaad ayay u sameeyeen madax dhaqameedka, duqaytida beelaha kala duwan ee Somaliland oo ay ku martiqaadeen inay qayb ka noqdaan, martina ka noqdaan kasoo qaybgalka xafladdan oo ay sheegeen inay tahay mid dhacaysa 5-ta bisha 12aad ee sanadkan oo ay muddo koobani ka hadhsan tahay. Waxa ay duqaytidu sheegeen xafladdu inay si heer sare ah diyaargarowgeedu uu socdo, waxaanay sheegeen xeerkani inuu yahay, marka laga tago beesha Ciise oo keliya, xeer Soomaaliyeed oo guulaystay oo markan xitaa UNESCO, hay-ad caalamiya, ay aragtay waxtarkiisa iyo muddada dheere lagu soo dhaqmayey, markana ay filayaan beelaha reer Somaliland inay si weyn u soo dhoweyn doonaan. Xeerka Ciise iyo murankiisu waxa uu ahaa mid si weyn uga taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, markii la sheegay in lagu soo bandhigayo magaalada Saylac, waxaana ka dhashay qalalaasooyin kala duwanaa oo loo xidhay dadyow kala duwan xilliyo kala duwan. Intii xeerkan iyo dhaqdhaqaaqiisu socday, warar aan buurnayn oo soo baxay ayaa sheegayay baaqashada xeerka ka hor hadalka madax dhaqameedka iyo duqaytidu maanta ku xaqiijiyeen 5-ta bisha 12aad in la dhigi doono xeerkii beesha Ciise. Waana kuwan madaxda dhaqanka iyo duubabka ugu sarreeya beelweynta Ciise oo markan fariintooda ka soo diraya guriga ugaaska guud ee beesha, Ugaas Mustafe.
Annagoo ah guurtida ogaaska beelweynta Ciise, joognana gurigiisii Ogaas Mustafe Maxamed, annagoo joognaa, waxaan baaq u diraynaa, baaq cod dheera waxaan u diraynaa xafladdii Zaylac iyaan maanta baaq ka jeedinaynaa. Guriga ogaaska iyaan ka diraynaa, waxaanan u diraynaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed iyaan u diraynaa. Gaar ahaan waxaan u diraynaa beesha dowladda Somaliland ee sharafta leh, duqaytidiisa, beesha bariga taalla iyo beesha dhaxa iyo beesha galbeed, saddexdaaba ee Somaliland kala tahay. Saddexdaba baaq baan u diraynaa. Duqaytideeda baaq dheer baan u diraynaa inay ka soo qayb galaan xafladda sharafta leh ee lagu qabanayo Somaliland, barta lagu qabanayo dhexdeeda, gobolkeeda gobol kamida lagu qabanayo ee degmada Saylac lagu qabanayo. Iyo iyaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan xafladdaasi. Waxay dhacday bisha 11aad 10-keeda ayaa lagu dhawaaqay ahayd in la qabto oo loo soo diyaargaloobo. Intaa kadib waxaa naga codsaday, khayr Allaha siiye, wasiirka Cabdalle ee arrimaha gudaha iyo dowladda Somaliland baa tidhi ha noo yimaado ogaaska iyo guurtidiisu ha noo timaado iyaa yidhi. Halkan baan ka soconnay, waan tagnay, si wanaagsan oo walaalnimo iyaana noo soo dhoweeyey. Dabadeed waan tashanay. Wasiirku wuxuu yidhi la iima sheegin dhawaaqa, waan maqlay uun, uma diyaargaloobin. Walaalahayoo hawsha aan dib u dhigna buu yidhi. Annaguna dee way naga baxda, hadalkuu naga baxay, way nagu adag tahay baan nidhi. Dabadeed waan isla noqonnay.
Farsamaan gallay, farsamadii baan ka maarmi weynay inaan u dhigno 25 cisho dib inaan u dhigno oon ku beegno maalintii xeerka la ansixiyey ee adduunka oqoonsaday oo bisha 12aad 5teeda ah iyaa nidhi ayaanta ha noqoto baan ku heshiinay. Farsamo unbay ahayd, cidina ma diidin, wax diidda ayaa wax khilaaf midna kuma jire. Farsamo awgeed baan u nidhi waktigaa ha noqoto, waan ku heshiinay, waan isku gacan qaadnay. Dabadeed madaxweynahan u tagnay sharafta leh, si fiican buu noola qaatay. Way tahay buu yidhi, annagana ka aabba'a, annaga xafladda furayna, waa taayadii ayuu madaxweynuhu afkiisa ka yihi sharafta leh, uu naga farxiyey. Sidaa baan arrintii kusoo dhammaysanay, sidaas ahayd. Tii un baan shaacinaynaa. Waxaan leenahay annagoo odayaashii ah, waxaan arrintu sidaasay ahayd. Waxaan ku darayaa, oday haddii la yahay, oday Soomaaliyeed baan nahay, annagu oday Soomaaliyeed baan nahay. Guriga aan joogno waa guri Soomaaliyeed, waa guri ogaas oo sharaf leh weeyin. Wax aflagaada ah haba yaraatee ka soo bixi maysa afka yaga, cidna aflagaadayn mayno. Waxaan leenahay oon cod dheer u diraynaa, oon leehay, oon anigu leehay, wax go'aana maahine, odayaasha sharafta leh ee waaweyn ee caytamaya ee ama dowladaha caayaya ama qolooyinka caayaya, siday u caayayaan oday Soomaaliyeed isagoo ah? Iminkaan oday Soomaaliyeed baan ahay, sideenu Soomaali u caayi? Ma anaa is caayaya kolkaan reer Soomaaliya caayayo? Miyaan maxaa ii dhiman? Sideen reerkii berri u dhex tagi? Reerka aan caayayo berri miyaanan gabarh ka doonayn? Miyaana inanka inamadeeda uga doonayn? Kuwa adeerka ahay maan uga doonayn? Maxaan ku hadlay beeshaan caayay berri seen odhan gabadha isiiya, seen odhan anigoo intaa leeg oo caayaya? Caytami maayo, waa naga xaaraan, cidna caayi mayno. Waxa weeye dadka maarmaya maaha. Caayadana diinta Islaamkana ma ogolo, oo diinka odhanaya diinteenna wanaagsani caytan oo dadka cay dee kama arag adhagu intaan aragnay, kumana jirto diinta in dadka la caayo. Waxa kaloo ahayn dhaqanka Soomaaliyeeddan kuma jirto oday weyn inuu caytamo, oo weliba weyn oo cimri joogo oo koofiyad leh inuu dad caayo. Dee dhaqankeenna Soomaaliyeedna kuma jirin. Meeshii laga keenay ninkii caytamayaa la weydiin. Intaasi waa intaa, waa kuwii caayaya. Waxaan ku ciday dooniba ahaadaan, cid uma gooniyeynayo. Cid alle ciddii oday wax aayaysa waxaan leeyahay, xaggeed ka keentay arrintaasina? Anigoo kaftan ku daraya, waxay dhashay Soomaalidu kolley ma dayso, kaftan ma dayso, wixii dhacayna sheeko unbu ku dambeeyaa. Waxay dambaysay raggii abtigaad u ahaydeeni iminka waxaa la yidhaa abtigaa dhegayso, intaababa ku filan. Ma hadlaanba, maba hadlaanba. Run anoo sheegay waxaa la yidhaha waryaa kolkuu hadlo, kolkay hadlaana dee waa Soomaali la xafiirtame, sheekada laga sheekeeyo, abtigaa dhegaysaaba ku filan. Waaba abtigaa dhegaysaa la yidhaah, wax kalaba lama yidhaaho. Beelaydoo fara badan oo iska dhasheen oo reerkaas aad u dhalay, keligay baa ka badbaaday arrintaa maanta, anaa ka badbaaday, anaa ka badbaaday. Waxaa la yidhaha abtigaa dhegayso, taasina ma fiicno, taasina ma wanaagsano. Intaabay ku dambaysay arrintaasi, abtigaa dhegaysadaa iyay ku dambaysay. Annagu waxaan leenahay cid kasta ooda dhaqmeeda oo Somaliland jooga ha ka soo qayb gasho, ha imato. Beesha Ciisena dee waxba dee maxaaba iyaga dee maxaaba hadhi, hadday qurbo joogto, hadday Jabuuti joogto, hadday Etoobiya joogto, hadday Soomaalida joogto, ha ka soo qayb gasho oo darayada ha ka dhabato. Dadka iyadaa marti loo yahay, de iyadaa marti loo yahay. Waa inay imato, waa inay halkaa imato, waa inay aqligeedii yimaado, waa inay dhalinyarteedii imato, waa inay dadka ka shaqayso, waa inay dadka soo dhaweyso, dadka waa inay soo dhaweyso. Ciyaartii iyo sharaftii lagu yaqaano waa inay la soo baxdo, iyagoo labiska ogii xidhan oo dirayska ogii xidhan oo wixii lanagu yaqaanay ee Soomaalida nagu taqaaneen lahayn innagoo wada qabna, waynaan halkaa imanno. Sidaa baan ugu baaqaynaa. Ciise halkuu doona ha jooge, Soomaalidana waan soo dhaweynaa, Somalilandna waan soo dhaweynaa iyadaa le.
Xusbiga mucaaradka ee Kulmiya ayaa sheegay waayo aragnimadiisa xukuumiga ah iyo tiisa markan mustaqbeliga ah inay khasab tahay inuu xaaladaha dalka ka socdo guddi uu saaro, guddidaas oo xusbigu sheegay inuu ku go'aan qaadan doono haddii ay noqon lahayd arrimaha nabadda. Waxaanay mudnaanta siiyeen arrin ay sheegeen inuu buuq badani ka dhashay xilligan, oo ay kow ka tahayba arrinta hawada iyo fiisaha, oo ay sheegeen tallaabooyinka Kulmiya ka qaadan doonaa inay yihiin kuwo ku riixi doona dowladda inay qaado oo ay wax ka qabato. Kulmiye ayaa ku baanay, sida uu sheegay xogayaha guud ee xusbigaasi, waayo aragnimadiisu markan inaanay u saamaxayn intaa ka badan inuu sii aamusnaado. Gudoomiyaha xusbigaas Maxamed Kaahin Axmed ayaa magacaabay haddaba xubno loo xil saaray muddo 8 cishaa inay ku keenaan go'aan rasmiya iyo xog uruurin ay kaga go'aan qaadanayaan arrimaha nabadda, abaarta, muranka hawada, fiisaha buuqa badan dhaliyey iyo xaalado badan oo ay sheegeen inay isbarkan yihiin oo xilligan ay ka jiraan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.